Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idiin salaamay meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeyga. Hadaad ku cusubtihiin, subscribe, like, share, commentiga hana iloobin, insha Allah. Jumac wanaagsan ayaa idin leeyahay. Maanta routinekeena oo jimcaha waxaa qabsanay iyo maxaa sameysanay, kaale aan isla aragno, insha Allah. Waa isla arki doonaa. Maanta waxaan karsanay bariis karis iyo maxaa sameysanay casiriyo macsharo ayaan sameysanay, insha Allah. Fiidiyooga dhameyso ilaa dhammaadka, fiirso sida kusoo baxaayo iyo wixii aan sameysanay si noogu soo bixi doono, insha Allah. Kaaliya aan isla walwalaaqno, jikada aan isla aadno, insha Allah. Cuntada aan isla karino. Soo dhadhawaada adinkana, like-tana hanaga iloobina. Marka hadda waxaan ku bilaabeynaa, mar hore waxaan cajimaneynaa macsharada. Hal bac oo macsharo ee nus kiilo waaye. Bacdaa nus kiilaa ku jiraa, nus kiilo oo macsharo bariis shiidan waaye. Iyo waxaan ku darsanaa iyo khamiir ama cajiin si u taqaaniin. Cajiinkan haweenkiyaa cajimaa ani. Waxa waaye samiid iyo leewato waaye, ama maxaa la dhahay xaniinta jaalaha iyo leewato. Habeenkiiyaan qasaa, waa dhigaa. Duhurtii markiin soo kaco waa cajimaa. Hadda hal xab oo ukun ahaan ku darsanaa. Intaana isku cajimaa iyo waxaan ku darsanaa wax yar oo baking powder oo far iyo suul ah, ujeediin, wax yar waaye. Marka intaana isku cajimaa, si fiicanaan u cajimaa, sida cajiinka oo kale aan u cajimaa. Adeeg maku dhigaa, jileec maku dhigaa, li'aano sokortii xagga igu karsan yahay. Markii khamiiro sokorta inaa lagu qaso waaye. Haddii jileec aad ku dhigtid, sokortii meesha ku yaalo biyo biyaa kuu noqonaa. Marka hadda waa cajimeynaa, kadib waa dhiganaynaa. Haddana hoosheena kale intii noogu khamiiraayo ee macsharada, qadadeena aan karsan doonaa, insha Allah. Asxaabta, like-ta hanaga iloobina. YouTube-kan kala kiciya, YouTube-ka kor ha u kaco, hala kala kiciyo, insha Allah. Marka hadda waa ujeedii maaho, biyaha qiyaaskaadaad ku cajimanaysaa, insha Allah. Ani wax walba waa idin gelinaa, waa idinku faa'iideynaa. Idinkana like-ta igu dadaala, insha Allah, si like-ta iigu badisiin, commentiga dhiirgelinaa ii noqonayo. Anigana mar walba waxay aan jeclahay aan sameynayo waxaan dhahaa asxaabtan la wadaag, ayagana ha arkaan, ayagana ha bartaan aan dhahaa. Marka hadda waa cajime cajiinkii, waa ujeediin, waa dhigaa. Hadda waxaan sameysanaa sokortii aan karinaa. Waxa waaye intii isku khamiirayo sokorta inus qaboob asnaqdo waaye. Hal koob biyo ahaan ku shubtay iyo 2 koob oo sokor ahaan ku darsaday. Waa ujeediin, sokortaan karinaa, kadib waa dhigaa, waa qaboojinaa. Wax yar oo heel ahaan ku darsaday. Marka intii noo qaboobayo cajiinka oo ku khamiirayo, kadib qadaan sameysanaynaa, qadadeynaan diyaarsanaynaa. Markaasaa macsharada u laaban doonaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Hadda digsigiyaan dabka saartay, saliidaan ku shubtay, wax yar oo saliid ahaan ku shubtay. Basashii waa ii diyaarsan yahay, waa ii jarjaran yahay. Basasheeyaan ku darsanaa, waa ujeediin. Marka xoogaa basasha as bislaato, hilbihiyaan ku shubay. Hilbaha xoogaa yar waa shiilaa, kadib waxaynu ku dardarsanaynaa. Marka waa kana hadda hilbihii, waxyaabihii caraf carafkan ugu dardareynaa, insha Allah. Asagana waa daboobeynaa. Hadda waxaan ku darsaday tuunaan ku darsaday aan soo hoolay. Xawaaji aan ku darsaday, xawaajida isku qasqaska ah aan ku darsaday, zanjabiil, wax walba waa ku jiraa, maasha Allah. Wax dhan ma u baahanaysid. Waa ujeediin, kulli waa ku jiraa, basbaas, zanjabiil, wax walba waa ku jiraa. Iyo hal qaado oo waxaan ku darsaday xawaaji ah. Hadda intaana isku qasaa, kadib biyihiisaan ku darsanaynaa. Bariis cad oo isku karis ahaan karsanaynaa maanta. Marka soo dhadhawaada, adinkana soo dhadhawaada, guriga gurigiina waaye, ha ismartiyeenina.
Waa ujeediin, biyaan ku shubtay, biyaha waa kuleeyey. Wixiisa dhan aan ku darsanaa, cusbihiisaan ku darsanaa, maajigiisaan ku darsanaa, wax ma ka reebaayo. Waa xiraa hal mar markii ii karkaro hilbaheygaan waxaa maxaa la dhahaye bariiskeygaan ku shubanaa. Hadda cusbaan ku darsaday, cusbo qiyaaskaaga ugu darso. Iyo waxyar waxaan ku darsanaa maajiyaan ku darsanaa. Waa ujeediin, nus qaado oo yar oo maaji ahaan ku darsaday. Marka wixiisa dhan diyaar waaye. Hadda wax yar oo filfilaan ku daray. Hadda waa iska daboolaa, maasha Allah, ilaa hilibka noogu bislaato. Kadib bariiskaan ku darsanaynaa. Hadda waa ujeediin, cajiinkii macsharada waa noo khamiiray, maasha Allah. Markii khamiir maxaa ku kasee saana yeelee inaa khamiir waa arkaysaa. Hadda sokortii waa qaboojiyey, talaajadan geliyey, waa qaboojiyey, qaboobaan ku dhigay, maasha Allah. Hadda bariiskii aan ku qasaa oo cajiinka ahaa. Waa ujeediin, si fiican u qas, biyo haskaa naqanin, culeysna askaa naqanin. Waxaa la rabaa dhexdhex inaa kuu noqdo. Sokortii isagana si fiican isku qas. Waa ujeediin, wax yar sokoraan ka reebay, waxaan ku cabsaday inuu biyo igu noqdo, laakiinse sokortiisa waa galay. Wax yar biyo ahna waa ku daraa, sarfiyadan ku raaraacinaa, waa ku darsanaa. Marka intii hilbaha nooga bislaanayo macsharadeenaan diyaarsanaynaa. Macsharada waxa waaye khamiir oo ziyaada inas noqdo mala rabo. Haddis khamiir ziyaada iskaa noqdo macsharada waa kaa halaabaa. Marka waa ujeediin, hadda saan kifaaya waaye bes, biyihiisa wixiisa dhan okay waaye. Qaadadaan ku qaadaa, waa idin tusinaa, waa ujeediin mahoo. Adeeg ma aha, jileecna ma aha, dhexda waaye. Marka hadda taawadii aan dabka saaranaynaa, wax yar oo saliid ahaan ku shubaa, waaba isla arkeynaa insha Allah. Waa kaasaa taawadaanaan saartay, wax yar saliid ahaan ku darsaday. Marka aad qiyaaska sii u duwanaysa waaye, ani macdinkan oo yariiskan ku shubanaa. Xabadii saanaan ku dhigaa, haddii weyn ay rabtidna ziyaadaa ku dhigani. Taawada waa yaryahay, weyn ma naqanayo. Taawada laba nooc waaye, mid weynaa lagu duwaa, midna yaryar waaye. Mar hadda hilbihii waa noo bislaatay, bariiskii ku shubaa. Bariiska markiin ku shubo waa daboolaa isagana ilaa oo 5 daqiiqo oo kale las rabaa, wax badan makaa rababo. Intii ku bislaanay haddana macsharadeena waatana waa noo bislaatay, maasha Allah. Markii oo bislaato waxaa ku ogaanay istakiinaa soo qaaday, waa gelinay. Hadduu fajaq fajaq as yahay weli waaye, hadduu oo qaleel as noqdo diyaar waaye. Marka wax yaraa noo dhiman, waa sii huurinaa, waa jikada waa u gaabiyey macsharada. Bariiskan waa kanaa diyaaras noqday 5 daqiiqo labada meelaa la isku wadaa. Inta qadaa lagu karinooyaa, intana macsharaa lagu sameynooyaa. Allaahuma laka alxamdu, ilaah mahad iska leh. Marka waa kaasaa hadda bariiskiina diyaar waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaah anoo barakeeyo. Intii haysanina intaa inka badan Allah siiyo, intii haystaan Ilaahay u siyaadiyo insha Allah. Hadda macsharadeena u noqonaynaa. Marka macsharadeena hadda diyaaras noqday. Haddaa markiin fiiriyo xoogaa waxaas ahaay dhexdiisa biyo biyas ahaay, si fiican qaleel ma u noqonin. Waa ujeediin mahoo saanaa kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bariiskeenana saanaa noo soo baxay, maasha Allah. Allaahuma baarik, Ilaahay noo barakeeyo. Marka fiidiyogan haddii idin soo gaaro, subscribe, like, share, commentiga hanaga iloobina insha Allah. Waa xaggiina insha Allah. Anigana wax walba waa idin gelinaa. Commentiga igu soo qora, dhiirigelin ha ii noqdo. Anigana markii commentiga aad qortiin dhiirigelinaa ii noqonayo insha Allah.
Marka commentiga iigu soo qoro, waxaa noo soo geli, waxaa noo soo sameey, waxaa noo soo badi. Markii i dhahdiin anigana dhiirigelina ii noqonayo. Macsharadeenina waatanaa, casriyaa lagu cunaa, gaxwaa loo karinaa, insha Allah waa lagu casriyeysanaa. Soo dhadhawaada adinkane, kheyr badanaa idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.